Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idiin salaam meel walba adduunyada ka joogtaan. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha, khaasatan oo inta youtuberada ah. Abaayadee naga baxday, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Waxaa leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walbo geerida maalinay dhadhaminaysaa. Geerida waa xaq, geerida waa lama huraan. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta Allah ka dhigo. Ilaahayna moodal fajarka Allah naga badbaadiyo. Waay moodal faja, waay moodal fajana ma fiicno. Gabar yar qurux badan, maasha Allah, Ilaahay oofsada. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay waxaa waaye wax walba kuu qadar waad maraysaa adduunyadan. Intaasad ku leedahay, intaa oo yoom arsaaqad ku leedahay waa in xadadan. Ilaahay qaatumada hanagu aadiyo, qaatumadana Allah nagu toosiyo. Ehelkeeda iyo dhammaan ummad Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiya dhammaanteena. Gabadhaaseyto wallaahi gabar aad iyo aad u taageeray aheeday. Ilaahayna qabrigeeda ha u waasiciyo, jannada alfirdows al aclaana Ilaahay ha ka bishaareeyo. Ayadii inta oo shahiidka ku dhimatay oo gaariga shilka isla wada galeen dhammaantoodna Ilaahay waxaa ugu rajeynaya jannatul firdows al aclaa, shuhadaadana Ilaah ku xiriir. Dhammaan familkeedana samri iimaan Allah siiyo. Waa geeri xanuun badan wallaahi markaa qof uu awal cimrigiisa oo dhinto. Alxamdulilah raasi Ilaahay wuxuu noogu talagalay saqiir caawa dhashtay inuu dhinto amba caloosha bartiisa soo kasoo bixin inuu geeriyoodo. Alxamdulilah cala kulli xaal, geeridana lama diidi karo, waa xaq. Ilaahay saacadeena saacad kheyr qabto Allah ka dhigo. Dhammaanteen waxaa leeyahay samri iimaan Allah na wada siiyo. Walaalaha dhammaan waxaa leeyahay iyo inta u dhaweetay, inta aadka u taqaanay khaasatan, Ilaahay samri iimaan iyagana Allah ka siiyo dhammaan iyo eheladeedii ummadda Soomaaliyeed. Bacda maaisha waxaa leeyahay insha Allah walaalaha qalbigooda inay isku furaan. Adduunyo tan ha lagu quusa qaato, adduunyo inay waxba ahayn. Walaalaheegiyo, adduunyo inay waxba ahayn. Wallaahi adduunyo waxba ma ahan. Waa qof aa xala aragtay amba shala aragtay amba aad taqaano, anagoona aqoon umaleyn social media gabadhaas meel walba kala xirnaay, anaan qof ku xirnahay. Qofkii maanta yaqaano amba qofkii maanta ceesh wadaag ahaayeen amba qofka maanta dhalatay amba qofkii dhalay amba qofkii u dhaxday, intaasaa maanta naga xanuun badan. Ilaahayna jannadiisa waasaca ha uu dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Ayadii inta la geeriyootabo Ilaahayna shuhadaayada ha ku xiraa leeyahay. Wallaahi aada ugu naxay, aan ugu qiirooday. Ilaahay raasa qabrigeeda ha u waasiciyo insha Allah. Waayo shahiida ku dhimatay qofkane shahiid markaa biyo ku dhimatid, markaa dab ku dhimatid, markaa gaari sidaan oo kale waa shahiid. Ilaahayna shuhadaayada ha ku xiriiriyo oo shahaadadana Allah ku daro. Intii oraal laga noqdana Allah ka dhigo oo acmaal wanaagsan, inta acmaal wanaagsan ee samaysay Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, dambigeedana Allah wada dhaafo oo Allah cafiyo. Keeda hore iyo keeda hore iyo kii dambeba Ilaah ka wada cafiya leeyahay. Waan usoo duceynaya insha Allah, idinkana u duceeya inuu Ilaahay dambigeeda cafiyo iyo dambiga waalidkeedaba insha Allah. Walaalaheygiyo, samir iyo iimaan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta oo social media ku jirto, youtuberada iyo asxaabta ee ka wada tagtay dhammaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan buuxo Ilaaha naga wada siiyo. Walaasheena qaaliga ah, gabar intaa ka arka ah ku xirnay, akhlaaq badan ay aheeday oo maasha Allah. Ilaahayna qabrigeeda ha u waasiciyo. Wax kaloo dhihi karna ma lahan. Adduunyadan waxaa waaye iiga hormar waa kaasoo dambeeya, amba iiga horeeya waa kugu soo xigaa le waaye. Maahan geeridana qof keligiis looguma talo, anaga dhan waa dhimanaynaa. Maalinteena raas maalin kheyr qabta, ajaladeena maalin kheyr qabta Allah ka dhigo. Maalinta Ilaahay naftaas naga oofsana maalin kheyr qabta Allah noogu dhigo insha Allah. Qaatimadaan ku taagana insha Allah. Waayo geerida markuu qof dhinto maahan qofkaas camal tus waa adigana in lagu soo socdo waaye. Inaa adna aad sugtid waa inaa geerida mar walba laisku quful, inaa geerida mar walba aa xasuusatid waaye. Ilaahayna ha u wada naxariisto dhammaantooda inta geeriyootay. Familkii oo maanta xanuunka hooyada khaasatan dhashay dareemaysane, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, casaabad jalaha qalbigeeda ha u qaboojiyo insha Allah. Qabrigana Allah u waasiciyo ayada iyo inta la geeriyooto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.